Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan ku khasbanaaday inaan funaanadan ku duubo, si kale ma lahan. Kolley Turkish Airways xaaladda ay samaysay waa arrin aad iyo aad u foolxun. Maanta xataa waxaa la ii sheegay diyaaradda timid inay ka soo tagtay dadkii yimid luggagekooda ama alaabtooda, boorsooyinkooda. Arrintaas waa halis xaqiiqatan marka la fiiriyo in ay ku jiri karaan dad laga yaabo alaabtaasi ama boorsooyinkaasi dawo inay ugu jiraan, oo dawadii sokorta, dhiigkarka iyo maxay iyo oo dawooyin halis ah ay u baahan yihiin, laazim inay qaataan. Marka kolley insha Allahu tacaala mas-uuliyiinta dowladda arrintaasi fadlan, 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 muwaadiniintiina way ku dhiban yihiin. Macquulna ma ahan in boorso iyo alaabtii dadka in laga soo tago maalin ay mar walba delay ay noqoto, lasoo daahiyo. Annaga way nagu dhacday. Kolley maantay alaabteena imaadeen airportkan, insha Allahu tacaala yani ay yaalaan, waa lasoo qaadi doonaa waxyar kadib. Laakiin maanta tii timidna sidaasoo kale akhbaartaasi 100% waan hayaa. Taa halkaasaan uga baxaya. Alxamdulillah, waa nabad qabaa, maasha Allah, Ilaahay fadligiisa. Weli ma bixin haddee, waad arkaysaan, labis ma jiro. Marka taasi waa taa. Dhinaca kale waxaa ku mahadsan tihiin xaqiiqatan. Nacam, maasha Allah, xalato waxaan ilaaway videogii aan idinkula wadaagayo wixii aan la kulmay iyo kada iyo waa mahadsantihiin inaan si gaar ahaan idin dhaho waad mahadsantihiin. Nacam, ha, walaalaha qaaraa soo qoray haddamana ilowday, idinma ilaawin, waad mahadsantihiin. Arrinta guud ahaan Israa'iil maanta, Ilaahay kolley reer Gaza kheyr ha uga dhigo, wixii ku saabsan aan ka hadli doonaa iyo Trump hadalkii uu yiri tan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. In yar waxaan ku dardari doonaa, maadaama aanan banaanka bixin in badanoo banaanka had weli saa uma ogi, laakiin maasha Allah, koronto 24 hours. Yani hadda Kenya, reer Kenya iska warrama bal. Saan ogaa Kenya muddooyinkan dhow xataa korontaha iska tagtay maqli jiray. Xamar ilaa hadda ma arkin. Maasha Allah, koronto waan ujeedaa, biyo iska shidan 24 hours ah, maasha Allah. Ilaahu nimcada noo ziyaadi, Ilaahayu nimcada noo ziyaadi, Ilaahu noona badi oo noo barakay, intaan haysanay Ilaahu sii. Waddankeenna xaqiiqatan walaalaha qaarkiisa soo qoray waan arkayay, waan baqayaa, 20 sana ka maqanahay, 30 sana ka maqanay, qof soo qoray, qof 35 sana ka maqan oo yidhi waan baqayaa. Yani waa barnaamij lanagu abuuray mediahana inta badan u badan, khaasatan mediaha reer galbeedka, yani waxyaalaha iyo negativeka khaasatan ay kasoo gudbiyaan iyo waddankiiba markaas wax ka dhacdhacaan. Laakiin hadda ammaanka intaan arkay aan joogo, inkastoo banaanka aanan in badan hadda aanan socon, taa video ku saabsan Ilah idinkiisa ad iga soo codsateen waan soo duubi doonaa, waan galayaa, Ilah idinkiisa barnaamijyada samayn doonaa. Marka maasha Allah, halkaasna uga baxaya. Trump iyo dowladdii Maraykan horta waxay leeyihiin, haddaan warkii meeshaan ka galnay, ra-iisul wasaare India, he could end the war today, macnaha maanta uu dhammayn karaa dagaalka. Sidee? Hadduu joojiyo shidaalka waa ka iibsanaya Ruushka. See macquul ku tahay? Soo u joojin karaaya ama see u joojin karaan? Ka waran cuntaad maalan dukaan ka soo gadataa, dukaan kalena ma yaalo oo qiimahaas kugu siinaya, bal kugu siinaya ma ahane, fudeedkan iyo macnaha waxyaalaha dhammaan idinka dhexeeya ma helaysid mid lamid ah markay noqoto fudeedka, qiimaha iyo kulli dhammaan. Laakiin aad heli karto dukaan kaloo jira xaafad shanaad oo qaali ah. Kee dooranaysaa? Hadda ka raqiiska kuna fudud ay dooranaysaa, soo maha? Marka India waxay dooratay in ay waddo ka iibsiga Ruushka shidaalka. Arrintaasi handadaadana oo imaanaysa, dharbaxshaa lagu dhuftay oo Maraykanka ku dhuftay, bal waxay leeyihiin pressureku kusii xoog badnaan doonaa. Marka India xaaladeeda waa taasa.
Dugsiga casriga ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Machadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo Markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Dhinaca kale, reer Gaza horta maanta waa loo tashtay. Meeshii la igu tashanayay Ilaahay sooma joogin, sooma ahayn? Saasoo kale diinka laga sheegaa. Wax yar kadib xilliga hadda aan hadlaayo howlgal ayay Israa'iiliyiinta samayn doonaan sida ay sheegeen, waxayna ka samayn doonaan goobahaasay tilmaamayaan ayaga oo ay maxaabiista lagu haysto. Goobahee ma ogyihiin? Hadday ogyihiin sooma soo furan lahayn mar hore? Almuhim, taasi waa taa. Khilaafa marka wuxuu ka jiraa ninka sarkaalka ciidamada u taliya ayaa diidan. Netanyahu xaaskii soo hadashay, soo qortayna hadalkaasi ay waxay tihi: mar horaan u sheegay madaxweynaha, yani ra-isul wasaaraha oo ninkeeda ah, in uunan cayimin Ama ninkan magacaabin, maxaa yeelay waan ogaa in arrintan uu soo wado, macnaa ninkan iyo wax uu soo wado waan fahansanaa. Almuhim, kii hore meeshuu raacay wuu diidan yahay howlgalka inuu dhaco, laakiin howlgalka sida leeyahay wuu dhacayaa. Haddaad doonto iscasil, haddii kalena haddee aday ku jirta camal, macnaha yani laguma joojinayo. Saasaa socota, 100%na fadhigaasi wuu dhacay. Nacam, waxay keliya hadda fiirinayaan qaabka iyo sida loo bilaabi lahaa. Akhbaaraadka isu soo taray waxay sheegayaan ciidamada badan in la geyn doono meelaha qaarkiisa ka soke, duqeyn badana dhacaysa. Marka balsay kula tahay duqeyn tii hore wax ka daran oo lagu soo furan kara maa jirta? Tii hore ka warrama, maxaa yani natiijo ay keentay, say idinla tahay? Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale arrin weynaa jirta. Nacam, doon ayay horta shukub dheheen dadkii laga haystay maxaabiista, waalidiintii iyo walaalihii iyo doonta waa taasaa. 2 saacadood ay u soconaysaa Gaza. Arrintan waa deg deg, 2 saac kadib ay ku tegi doontaa. Waxaana arrintaa ay wargeliyeen waalidiintan iyo walaalahan iyo maxaabiista dadka markaa adiga askarta areadaasi u xilsaaran nidaamka iyo amniga. Laakiin ma la celin doonaa? Waxay leeyihin annagana waxaan samaynaynaa tii hore qoladii doomihii dhahayay, macnaha waxaan jebinaynaa cunaqabateynta Gaza lagu hay, saasoo kale leeyihiin, taasaan jebinayna annagana. Marka ma la ogolaan doonaa? Waa su'aal. Ogow, dadkan waa Israa'iiliyiin, inta la soo fuulo la ciilciilo ma dhici doonto dabcan. Doontoodana way dhaqaaqday, ayagoo tiro badan ayay saaran yihiin, saad arkaysaan familada dhammaantooda, waana jebinayna ay leeyihiin. Marka sida akhbaarta sheegaysan waxaa ka mid ah waxyaalaha ay wadaan cuntooyin iyo kada iyo marka almuhim waa arrin cusub xaqiiqatan aadna u weyn. Waan sugaynaa wixii kolley arrintaa ka soo kordha. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaad kolley iga sugi doontaan insha Allahu tacaala barnaamijyada soo socda. Haddii maanta kolley dakhado kadib ay noo imaanaysaa saan filaya alaabta Ilahay idinkiisa, hadday noo yimaadaan kolley inaan adiga magaaladii galo, maxay wax barnaamijyo ma qaban karo oo hadde waa ii jeedaan xaaladda yani. Marka arrinta Turkish Airlines yani waa muwaadiniinta Soomaaliyeed siday ula dhaqanto, sida la ii sheegaayo oo aan feedbackyada helaayo. Xataa shalay marka aan videoga kooban oga hadlay, mise ha xalay ay ahayd, in badan oo idinka mid waxaad soo qorteen arrintan inay joogto u tahay oo caado u tahay oo aynan ceeb teeda ahaynba. Soomaalidii xataa way aqbaleen, waa iska normaal, hal maalin soo dahaysaa kada iyo wixii lamidka ah. La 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 la, normaal ma ahan, adduunka ma dhacdo. Bal ka warrama arrintaasi, ma ka dhacda adduunka, gaar ahaan dadka qurbaha joogow, say idinla tahay caadiyanba maalin walba in lasoo daahiyo yanihi alaabta dadka markaa wada alaabtooda yanihi? Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.